Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dheeraa dhuubana dhaxyaraa xibnaheega dhami allowyaa ku dhaya dhaawacaygu yaal canshaqa igu dhegay.
Wareedhaaya, maanta odaygii waa heesayaaye, maxaa ku dhacay?
Kobra weligiis buu heesi jiray weligii.
War kobraha sheegaysa guddoomiyaha gobolka Hawaaya laga dhigay.
War doogi inku dhax galeen jeceelle la yaabo ihaaye heeska oosheenaya.
Maama Malyum miyaa ku soo wacday?
War ana Marwaan inka gala doo jeceelka ana sheegaw Garowa kidhi gabareer Garowa eh yalang Maraykanka ee Garowka oroosi. Sawiriyaasheenahaad aragi maybah iindire Yuusuf Ali Samatar oo ka qayb gali xafladaas orooska. Jeceelkii yuu alikadhiya ana naftay dhinidhini iin dardari.
Wareedha, waa nagu cayaaraysaa malehe. Jacaylkaa ka yaab badan anaa arkay. Wuxuuna ahaa cayaarihii adduunka kubadda cagta ee Ruushka ka dhacay ayaa waxaa cayaaray Senegaal iyo Boland waddanka la yidhahdo. Senegaalaa badisay. Mar alla markay cayaartii dhammaato Senegaal ay guulaysatay, nin taageerayaashii Senegaal ka mid ah ayaa gabdhihii cadcaddaa inta saa u fiiriyo middii ula quruxda badnaatay bufalaati inta u bixiyu u dhiibi. Waa ku caashaqay buu yidhi, waxaana rabaa inaan ku guursado, waa u jeeddaasaan u guulaysanay. Dadkii oo dhanaa inta kacalay, naayeel, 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 gacantuu qabsaday, dalkoodii buuna la aaday. Marka Senegaalaaba lagu aroosayaa gabadhii ugu qurux badneed dadkii garoonka Ruushka ku yaalla cayaarta ku daawanaysay. Maxaad ka sheegaysaa midka Garoowe?
War waxa taliyaha saldhigga Shangaani laga dhigay waa gabar. Horena waxaa guddoomiye u ahaa gabar. Marka sanadkii ragga lama jooganiyo.
War naga tag, saldhiggaa kugu xirto idabale.
War aamiin dhawaa duco abwaane.
War nimanyo, gabdhaha meesha lagu kufsaday waa waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhaba, waana bishan gudaheed waxa 19-ka gabdhood la kufsaday. Nimanka dariiqa jooga ee gabdhaha kufsanaya miyaysan gabdho dhalin? Miyaysan gabdho la dhalan? Miyaanse hooyo dhalin?
Waryaa, walaad hilmaantay iyo walkaadlaawankiin sheege miyayse u dhixin yaa hilmaanti?
War nin loo dhaxay dhaqankaas ma leh.
War ninkii gabadha xaaskiisa Kismaayo ku dilay dil toogasha ayaa lagu xukumay. Arrintaana waa soo dhowaynaya anugu.
War kuwaanaan hadda sheegaynana ayagana ha lagu xukumo.
War waa ku xukuman yihiin, Ilaahay baana ku xukumay, ciddii ku fulin lahayd baa la rabaa.
War madaxweynihii hore Xasheekh ciddii dumar kubsato mar hore uu dil ku xukumi.
War war mahaysiine, madaxweyne Farmaajo wuxuu ka degay Addis Ababa.
Ma heshiiskii baa la dhammaystirayaa?
Maya, wal dhimaatiro hayniyow.
War dad waalnaa tiine, madaxweynuhu wuxuu ka qayb gelayaa shirka IGAD. Waxaa lagu xalinayaa arrinta koonfurta Suudaan. Wax badana waxaa la dhahay Soomaaliya arrinteeda hala galee, maanta Soomaaliya Suudaan xalinaysa.
War dogonka kunow masaarmadi moorada tiidii ooda mooradeeday oodase leeri.
Niman, waxaa la yidhi waagii dilaacaa arlada doodi socotaa, dadku way isku maandiimayaa dunida jooga. Awr baa dembiil lagu riday, wayga degi weyd.
May arinimayaw.
War ninkii Boqor Buur Madow ee xabsiga Somaliland ku xidhnaa ayaa laga sii daayey. Markaasuu iska soo haraaciyey. Wuxuu yidhi berigii hore Muuse Biixi saaxiib nambar wanaan ahaan jirnay, laakiin wuu iska iloobay markuu madaxweynahan noqday. Markaa ninkaa waan ka wareega oo imika waxaan saaxiib nahay nambar wana Cabdiraxmaan Ciro. Wixii laygu xidhayna anugu inaan ka tanaasulo lagama yaabana. Weligayna nabad baan ku shaqayn jiray, imikana nabad baaban ku baaqaya oon caalamkana u sheegaya. Markaa hoosta wuxuu ka sii dabadhigay Puntland iyo Somaliland dagaalka u dhexeeya ayaan weli sii wadaya.
Beentaasaad adduunyada ku qarribtaan oo dadka u sheegtaan. Ma uusan dhihin dagaalka hala wadee, dagaalka hala joojiyo boqorku. Nin dagaalna ma ahan, waa nabadoon la yaqaano Soomaaliya o dhan taqaano.
War nimayow, madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa waa markii u horraysay oo ay boqdaan degmo ka tirsan Hirshabeelle iyagoo isla socda ururka maraya. Hadda degmada Warshiiq ayay booqdeen. Marka howl badan baa u taalle, degmooyin badan baa tagis ka raba.
War googin Farmaajina maylika faday inoo bariiraha booqda.
War googga Xaafna waxaa laga rabaa inuu Xaradheero booqdo.
War googga Axmed Madoobe waxaa laga rabaa inuu Bu'aale iyo Jamaame booqdo.
Wargooga Cabduuligaasna waxaa laga rabaa inuu tago buraha Galgala iyo Tukaraq.
War googin aw Shariifna maylika faday inoo Yeed ha booqdo lika fade i Rabdhuure.
Wargoogga Muuse Biixi waxaa laga rabaa inuu Laascaanood ka khudbadeeyo.
War gurigiinna abbo iyo googa aad sheegaysa ma naqaane. Nin baa bushkuleeti ka qaatay Indiya, wuxuuna ku tagay Ruushka si uu u arko ciyaartooyga la yidhaahdo Lionel Messi.
Warya dagunya walmooshidi langa gaargacangantika gaadaya baydhow kaseedi Abu Mansuur sowsaan araga.
War ninaa Muqdisho gaardameer ka qaatay, Dhuusamareeb uu ku tegay si uu Doctor Shaakir u arka.
Warnimayo, hadalkaas aad ku hadlaysaan oo mangaabnimadaa nin ka carooday, wiilkii yaraayoo fogaan eeg ahaa baa gabyey. Wuxuu yidhi: dadku kala dad weeye adeer, nimanka reer Diirshe mar uun inay dukaansanahayaan wow dareen qabay.
War maqalafo waa tiri gabaygaas.
Ha ku saadinin gabaygaas, qalafow matiriyo abwaan weyn waay.
Aan haddaan imida xaale suxamaa.
Reer Xamar waxay yidhahdaan luguxanta lugu xasuustaa ka horreeyso.
Aree war ma haysiina, suuqi Boondheere oo aflayrshe waa la furay.
Warniyo, hadda waa adigii dhahayey ciidanka barikicinta, waa adigii xasilinta ku lahaaye, haddana waxaad leedahay suuqii baa la furay. Goormaa isbeddesho ma baqda?
Warya jeegada tiday maykiinjay islaamtay injartay warya.
Waa lagu jeebaynaya, waa lagu jeebaynaya. Ku dhifo.
Jiin lagoha, jiin lagoheega.